Dhaqaalaha koowaad ee Soomaalidu waa xoolaha nool.
Geela waktigii uu ceelka u baahdo, jeel wax la yidhaah baa ku dhaca.
Geelu waa xoolaha ugu waxtarka badan xagga dheefsiga. Haddaba maxaad ka taqaanaa ceelka Sabada Sululeed ee uu geelu ka cabo?
Kolkuu cabbana cudurkiibuu ka baxaya, jeelkaa iyo cudurkii xun yaa ka baxaya. Markaa waa ceelkii dhanahaayoo geela dhayaa la yidhaah oo geela wuu dhayaa.
Sabadan Sululeed ayaa guud ahaanba laga yaqaanaa hagayiga Soomaaliyeed, waxaana maalinkii halkan ka caba kumanaan neef oo geela, kuwaasoo laga kala keeno goobo kala duwan. Ceelashan ku yaala dixdan waa ceelal jiray guyaal badan, kuna yaala duleedka degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar. Geelu marna waa gaadiid, marna waa hanti, oo ninkan baarqab geela lahayna muusan hawaysan jirin hasaawo iyo guurba ayna u sahlanaateen la-aantiis.
Waagii hore aad iyo aad buu u fiicnaa. Gabadha shan xubin baa laga bixin jiray. Ninku isaga oo aan gabadha filin ka daawanin unbaa halkaa guri weyn loogu dhisi jiray eegaan, laakiin u malayn inuu sidii noqon doono. Sanadka hadda cusub waxaa dhacday inaan gabdhaha la odhan intaad bixin intaa in kabtaa un loogu dhisi ninkii geelle. Sanadka hadda cusub aan loo aan ku kale ninka nin geella mooye nin kale aan la siinaynin. Haa.
A ku darso oo waxaan meesha ka maqnaynay waa heesaha iyo gabayada loo tiriyo geela.
Heleedow halala halalaadow halala halayaawow halaya ii halaya layaawow halaya lalaa damandayrtu damandayrtu lalee duuli qaadoon lalee habla doontee